Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi arrimaha gudaha. Kulankani uu warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa waxaa markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay in kulankani uu ahaa kulan ay mas-uuliyiinta wasaaradda isaga xog wareysanayaan habsami u socodka wasaaraddaasi. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, labada DG wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda. Barnaamijka kulankani uu ujeedadiisu waxa weeye in wasaaradda aan iska xog wareysano waaxaha iyo DG-yada, barnaamijyada waaxaha, inaan kaloo aanu talawadaa ka yeelano qaabka iyo hanaanka hirgelinta qorshaha wasaaradda oo ku saabsan xagga nabadgelyada, dhinaca maamulka, dhinaca gobolada, dhinaca maamul fidinta wasaaradda. Waana barnaamij noo socon doona ilaa iyo kulan guud oo shaqaalaha wasaaradda aan isugu nimaadno.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.